Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee howlgalka dib u xoreynta dalka wejigiisa labaad ee hore uu u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Howlgalka oo si rasmi ah kaga bilaaban doona saddexda gobol ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa hormuud u ah shacabka, iyagoo garab ka helaya geesiyaasha qaranka. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen howlgalka, iyagoo sheegay inay hormuud u yihiin dagaalada loogu xoreynayo argagixisada deegaanada Koonfur Galbeed.
Magacayga waa Axmed Abshir Nuur, waxaan joogaa deegaanka Shalambood. Shabcaan waxaan u qorshaysan in aan garab istaagno ciidamada iyo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Najax iyo kan degmada Ismaan Muuse Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Marka iyo kan Shalamboodba. Waxaan soo dhaweyneynaa howlgalka.
Magacayga waa Mukhtaar Aadan Roble, waxaan joogaa deegaanka Bacaad.
Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, maxay ugu dhigan tahay Al-Shabaab howlgalka dib u xireynta dalka inuu ku bilaabo wejigiisa labaad Koonfur Galbeed?
Okay, wejigiis labaad inuu bilaawdo 100% aad ayaan horta aad ayaan u jecelnahay in lala dagaalo, wejigii labaad lala galo Al-Shabaab. Waayo wuxuu naqaa waddankan waddan isku xirno oo hadda waddankan warkii hore wuxuu ahay waddan isku furan oo macnaha Shalambood iyo kasoo qabaad iyo Buufow. Markii hore waxay ahayd meel oo gaarin lagu mari jiray, lug lagu mari jiray. Hadda Shalambood iyo Buufow dhexdood waxay noqotay meel hood oo lugta qofka bini'aadanka hataa oo cabsi ka galaysa. Intaas maxaa keentay? Colaadaa keentay sooma. Mar haddii lala dagaalo macnaha Shabaab wejigan labaad lugta lala geliyo, 90% aad aan u farxaynaa. In wax laga qabtana waa jecelnahay, inaan wax qaban annagaan diyaar u ah
Ka shacab ahaan maxaa idin qorshaysan?
inaan la dararno.
Anigoo magacayga Cusmaan Shariif Axmed ah, waxaan joogaa magaalada Marko, Marka Cadeey. Barnaamijyadaasi waa barnaamij in gacmooda jiric gooyaan, in loo kaco barnaamijyadaasi, waxqabad deg deg ah. Barnaamijyadaas dadkaasi waa tabar dhaceen, tabartooda aaday usoo laciiftay. Waxaan aad u rajaynaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan Marka Cadeey iyo wixii nabaaxideeda, in loo kaco.
Ka shacab ahaan maxaa nagu qorshaysan?
Ka shacab ahaan waxaa qorshaysan in macnaa barnaamijkaas aan u horkacno ciidanka qaranka.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.